Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilwareejo lagu kalsoon yahay oo ka kala tirsan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, uu ka goostay Villa Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa bilo ka hor iska soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Villa Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa Sirta Media u sheegay in shalay uu ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku ahaa xabsi guri, isagoo la sheegay inuu iska dhiibay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Sirta Media ayaa xog hoose ku helaysa in Cabdirashiid Janan uu u baxsaday guriga siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in khilaaf soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado Villa Soomaaliya oo ku haysay cadaadis badan. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo looga baxay Janan, kuwaasoo loo sameeyey markii uu kasoo goostay dhanka Jubbaland, iyadoo ay usii dheer tahay in cadaadis iyo xanibaadyo badan uu la kulmay. Cabdirashiid Janan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho 25-kii bishii Maarch 2021, maalmo kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Janan ayaa xilligaasi sheegay inay isku qabteen Axmed Madoobe in keligiisa uu doonayay inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya maamulka Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogoleen qof kale, siduu hadalkuu dhigay. Tan iyo markii uu Muqdisho yimid bishii Maarch, wuxuu ka baxay muddadaasi hal mar oo keliya oo ku beegneyd bartamihii bishii Juun, isagoo aaday dalka Itoobiya kadibna kasoo laabtay. Waa markii labaad ee Janan uu ka baxsaday dowladda federaalka. Janan ayaa 28-kii Janaayo 2020 ka baxsaday xabsi guri uu ku jiro oo Muqdisho ah, isagoo aaday dhanka Kismaayo. Si kastaba, Janan ayaa markaan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay inuusan cabsi ka qabin dhib kaga yimaada dowladda, sababo la xiriira in Farmaajo mudaxileedkiisu uu ka dhammaaday, amniga dalkana uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa sidoo kale jirtay in qoraale kasoo kala baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir 5-tii bishii Abriil 2020 lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay Janan, taasoo ka dhigan in dowladda aysan mar kale kiis sharci ku furi karin. Villa Soomaaliya ayaa caan ku ah inaysan ka soo bixin ballamada ay la gasho siyaasiyiinta, iyadoo marka ay ku danaysata kadibna iska tuurta. Xog ay shabakadda Sirta Media ka heshay shirka midowda musharaxiinta shalay uga furmay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in khilaaf xoog leh uu hareeyay kulankii shalay, kaasoo sabab gaaray in gebi ahaanba lagu kala tago. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiinta ay ka hor yimaadeen in golaha uu go'aan ka soo saara hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan ka bilaabatay deegaanada dowlad goboleedyada, taasoo musharaxiinta qaar ay u arkaan inay ceeb ku tahay dimuqraadiyadda curdanka ah iyo sharafka dowladnimada Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow golaha midowda musharaxiinta ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ay musharaxiinta kale ka diideen in mowqif midaysan oo ka dhana sida ay doorashada ku socota lasoo saaro, waxaana jira tuhun ah in labadaasi musharax ay la soo xiriireen oo xulufo ay leeyihiin qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Iyadoo lagu kala tagi rabo shirkii shalay maadaama la kala shakiyay, ayay musharaxiinta goor dambe isla qaateen in wakhtiga uu soconayo shirka la dheereeyo oo la gaarsiiyo 3 maalmood, islamarkaana wax la dhiraandhiriyo, la tashiyadana la badiyo. Sababta keentay in musharaxiinta shalay ay shir isugu yimaadaan waxaa lagu sheegay in ay hadda ku baraarugeen laba astaamood oo ugu soo dhex baxday qaabka ay ku socoto doorashada dalka, kuwaasoo kale ah: 1, in awooddii doorashada oo dhan sida xulashada xubnaha ka soo baxaya aqalka sare iyo golaha shacabka ay gacanta u gashay madaxda dowlad goboleedyada. 2, iyo in ergooyinka soo xuli doona xildhibaanada golaha shacbiga ee laga sugayo odayaasha dhaqanka ay 80% soo xuli doonaan madaxda dowlad goboleedyada. In madaxda dowlad goboleedyada ay saameyn ku yeeshaan soo xulidda ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacbiga waxaa la sheegay in si maldahan loogu daray heshiiskii 17-kii doorashada ee Sebteembar, balse aan markaasi lagu baraarugin. Ilaa ay hadda afar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalka doorashooyinkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafo waxaa ku soo baxay 26 senatar, kuwaasoo madax goboleed kasta uu kusoo xushay rabitaankiisa. Welina waxaa gobollada ka socda xulashada xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taagan isgoys halis ah oo dhinac lama filaana u jiidi kara siyaasadda Soomaaliya. Labada nin oo wada shaqaynayay 10-kii bilood ee lasoo dhaafay dhowr arrimood ayay ku kala aragti duwanaadeen oo ay ku jirto muddo kororsigii sharci darrada ahaa, xaaladda Gedo, la macaamilka mucaaradka iyo sida loo soo celinayo cilaaqaadka dalalka xiriirkooda la xumeeyey intii uu Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa. Roble oo u muuqday in uu ahaa siyaasi xasiloon ayaa kooxda Farmaajo waxay u muujisay habdhaqan siyaasadeed oo xurmo la'aan ah, taasoo keentay inuu furka tuurto. Waxay dhawaan dalacsiiyeen saraakiil oo xilka ka qaaday kadib markii muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka hor istaageen inay safraan, waxayna gacanta kula jiraan maamulka dhaqaalaha dowladda, waxayna weli isku dhejinayaan maamulka amniga. Isagoo arrimahaasoo dhan ka aamusay Roble ayay mar kale warqad uga soo hor istaageen wadahadalladii uu muddooyinkii lasoo dhaafay kula jiray dowladda Kenya, waxaana muuqatay in Roble uu ka dhammaaday dulqaadkii uu ahay kooxda fursadda u siisay inuu dalka ra'iisul wasaare ka noqdo. Haddaba inta aan la arkin halka uu ku dhammaaday dagaalka labada nin, waxaan dib u eegaynaa lix arrimood oo uu Farmaajo ku guuldaraystay balse Roble uu ku qabtay 10 bilood gudahooda. 1, Farmaajo waxa uu awoodi waayay inuu isku keeno shanta maamul goboleed. Waxay diideen inay la fadhiistaan oo arrinta doorashada ay kala heshiiyaan. Waxaa arrintooda la wareegay ra'iisul wasaare Roble, waana aqbaleen, wuxuuna dhowr jeer isugu keenay magaalada Muqdisho. 2, Farmaajo waxaa loogu fadhiyey inuu doorasho qabto inta aan la gaarin 8 Febraayo 2021 amaba uu xitaa bilaabo. Wuxuu isku dhejiyey maamulkii doorashada, waana bilaabi waayey doorashada. Roble ayaa qaatay hoggaankii doorashada horaantii bishii May, wuxuuna ku guulaystay inuu doorashada bilaabo dhammaadkii bishii Juulaay. 3, Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay inuu mucaaradka ku qanciyo hanaanka doorashada. Laba jeer oo uu casuumana waa ay ka diideen inay la kulmaan. Wuxuu isku dayey inuu awood ku maquuniyo, laakiin iyada xitaa waa ay u suurtageli weysay. Roble ayaa u ruqaansaday arrinta mucaaradka, wuxuuna abuuray jawi xasiloon oo siyaasadeed. Wuxuu sababay inay marar badan kulmaan mucaaradka iyo xukuumadda, wuxuuna ku qanciyey heshiisyada doorashada iyo hanaanku wax u rabo, waana ay ka aqbaleen mucaaradka. 4, xiriirka beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn hoos ugu dhacay, gaar ahaan 18kii bilood ee u dambeysay. Wakiilada caalamiga ah iyo Farmaajo ayaa si weyn u kala fogaaday. Reer galbeedka iyo Farmaajo oo meel xun kala maraya, Roble ayaa badbaadiyey cilaaqaadkaas. Haddana wakiilada beesha caalamka wax wada shaqayn ah lama laha Farmaajo. Waxay muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo kulamo badan ka sheegay inay si weyn ugu gacansiinayaan qabashada doorasho loo wada dhan yahay oo natiijadeeda la wada aqbalo. Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka badbaadiyo dagaal. Wuxuu soo geliyey kumanaan ciidan ah oo uu gobollada diyaarado uga soo qaaday si ay ula diriraan dhinacyadii ka soo horjeeday. Taariikhdiisa ayaa qayb madow lagu daray markii uu xabad ka dhex bilaabay caasimadda 25kii Abriil ee sanadkan. Wax xeelad ah oo magaalada loogu badbaadiyey dagaal waa uu keeni waayey Farmaajo. Waxaa 48 saacadood ku badbaadiyey caasimadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kala qaaday maleeshiyaadkii Farmaajo iyo ciidankii Badbaado Qaran. 6, Farmaajo waxa uu Soomaaliya ka dhigay dal cid walba cadow la ah. Wuxuu dowladdii iyo dalkii u soo reebay cilaaqaadka dalalka Qatar, Itoobiya iyo Eritrea. Laakiin Roble ayaa 10 bilood wada hadal kula furay waddamada Kenya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo uu dhammaan Farmaajo kula diriiray danihiisa gaarka ah. Roble waxa uu wada hadal la soo galay Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu Muqdisho ku xasuumay wafdi ka socda dowladda Imaaraadka si xiisadda loo xaliyo, wuxuuna ku guulaystay inuu dib u furay safaaraddii Kenya ee ku lahayd magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale Mombaasa kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo kooxda ku hareeraysan waxaa dharbaaxo ku ah in siyaasi dhawaangal ku ah siyaasadda dalka uu 10 bilood ku xaliyey lixdaas kiis ee muhiimka u ah dalka iyo dowladnimada. Weliba dhammaan dhibaatooyinka waa kuwo ay iyaga abuureen.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta